Gashay dad ay ku dhig ayaa ay ku kaadinaysa isdaba joogta. Waa la daawanayaa. Gabar waxaa arkaysaa dhehaysa TikTok ka sheekeynaysa, xumaanteeda falaaqoonaysa. Maalmahan maxaa jira dalkeena Muqdisho, Soomaaliya, Soomaaliya, dalka Muqdisho, dadku dalkeena Muqdisho maanta wuxuu noqday dadka ugu fasahaadka badan, dadka ugu macsida badan. Hadday Liido tahay, hadday meel Muqdisho ay tahay, maanta maxaa la samaynayaa gabdhihii maanta?
Wadaadkan Soomaaliyeed qofku ka hadlayo waa Istaahil. Runtii wadaadkan kheyr Allah siiya, waxyaalo badan buu ka hadlay. Wadaadkan khudbadiisa qaybihii ugu dambeeyey wuu ilmeynayey, wuu oonayey, wuxuuna dareemayay cabsi aada u weyn, aad ayuuna u gariirayay. Waxaas oo cabsi ah xitaa muuqaal ahaan markii la eego, markuu lecture-kooda ama wacdiga u waday, waxaa laga dareemayay isbeddel jirkiisa ah, in yahay qof attentionkiisa aada u joogo. Maxaa isdhihi kartaa? Muxuuna ka cabsanayaa? Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala naarna wuu sameeyey, jannana wuu sameeyey, ooljuduuna uu sameeyey. Miyaanu annagu fahan ka haysanin inay naar ay jirto? Ilaahay baa ku dhaarshay, Soomaalida maanta halka ay marayso meelahan ma aha, meel aada u xun ayay maraysaa. Waxyaalaha aan dareysay waxaa ka mid ah, qof baa waxaa leedahay Ilaahay ka baqo, waxaa samaynayso xun waay, waxaan kuma wanaagsana. Adigu maxay kaa tahay dari Ilaahay? Qof baa micnaha iska dhaadhicini, qofkaasi aawaaninayso inaad qabiil ahaan ugu tubaraacayso. Ilaahay baa ku dhaarshay, maanta meeshaan marayna fiiri. Anigu saaxiibaan leeyahay, nin waxaa ahay inta badan fitness ku dhex jiro oo footballka ciyaaro, gym aado, isbuuc 5 beri gym aado. Soo marka inta badan asxaab tira badan aan leeyahay waqtiyadiisa markaana aan micnaha training garanayo ama aan ilmidanayo, si kastoo ahaataba. Qofka hadduu anig qabiil igala hadlo, wax qabiil ku saabsan hadduu igala hadlo, qofkaas wallahi waan jaraa, ne mana isku soo laabanayno. Qof saaxiib ma nahay, ma isdhex galnay, wax qabiil qabiil ku saabsan muula imaaday, qofka waa isdaanay. Istaahil baa waxaa leedahay, war gabadhaas way dhaqan xun tahay, wax xun bay samaynaysaa. Kabaa soo qaad Istaahil iska daa, gabdho kaloo waxaa jira dhaqan xun. Waxaa leedahay bilaayo dhaqan xun bay leedahay. Waniya wiilow, adigu qabiil baa u tubaraacaysaa oo qabiil baa micnaha ka hadashiinaya. Culimmadii Soomaaliyeed baa waxay ka hadlayaan waajibaadkiisa markaana saarnaa. Ninka wadaadka ah, Ilaahay subxana wa tacaala cilmiga baray, ayaa wuxuu kuu sheegayaa qaal Allah iyo qaal Rasuul kuu sheegaya, wax micnaha adiga ku anfacayo kuu sheegayaa. Maa hore waxaa jirtay muuqaal gabar ay leeda aan ka hadlay, nin wadaad ah oo aada u wanaagsan, kana mid ah culimada aad ku dhegeysto, wuxuu ka hadlayay caadada dumar ku dhacdo ayuu ka hadlayay. Gabar baa muuqaalkii soo qaadatay, waxaa laga yaaba qaarkiin inaad daawateen. Gabadh waxay taagan tahay xeydka uu sheekh ka hadlay iyo waxan uu sheekh ka hadlay ur buu ku tilmaamay, wax xun buu ku tilmaamay. Haddii micnaha nin rag uu ku dhici lahaa, micnaha caadada haddii rag ay ku dhici lahayd, sidaa umuu hadli lahayn. Laakiin wuxuu rabaa dumarka inuu ceebeeyo, dumarku xumaan ku tilmaamaya. Waxyaalo meesha waxay la aadaba wax competition ah oo ka dhexeeya dumarka iyo ragga. Dad noocaas ah oo dhinteen, maskici ahaan u dhinteen, jismi ahaan u dhinteen baa horta nagu dhex jiraa. Haddii lagu yidhaahdo Ilaahay ka baq oo waxaa samaynayso waa qalad, take it the way it is, waa inaad u qaadata sida ay tahay. Ilaan qofku wuu ku wanaajiyey, wuxuu ku dhahay salaad ma tukan, salaad tuko, kaada iska dhaq, waa diiday. Allah hal balaqta, Ilaahow waa u sheegay wuu ninkaa leeyahay sheekha ah. Laakiin waxyaalaha maanta xumaanta Soomaalida ama geyga Soomaalida ku badi waxaa ka mid ah, haddaa wax ka hadasho waxaa lagu leeyahay ninkaas hebela tubraac wadaa. Ninkii xumaanta sameynayay intuu gabadha furo ku laabta furo oo micnaha meesha loogu tagay zina sameynayo cad oo muuqo, haddaa dhahdo waxaas waa qarda dhahdo, waxuu leeyahay ninkaas wuu saxsan yahay. Gabar baa diinta caani, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam suubanaheeni bay aflagaadeyni, Rabbigna abuurtay ee qaaliga ahaa ee dunida mas-uulka ahaa baa micnaha aflagaadeyni, waa lasoo dhaweynay, baabuur baa lasoo.
Because of qabiil. So markaa kasoo gudube guntii gabagabadii nuxurka barnaamijka u imaado. Waxaa jiro dad aada u dhaqan xun oo social media joogo. Waxaa lambaran ka ah Istaahil gabadh la yidhaah, Rashka ninkii la yidhaah, iyo kuwo kale oo aada u tira badan. Dadkaas marka ma mudan yihiin inaan qabiil ku taageerno Soomaaliya? Ma mudna. Haddaa adigu qabiil ku taageerayso, waa ku taageeri kartaa, waxba nagama gee anaga. Laakiin waxa ku jira waxa waaye kuwa Ilaahay ka baqayo, kuwa micnaha og inay naar jirto, kuwa og in micnaha dembi soo gaarayo, ha iska ilaaliyaan. Wallahi rululka iyaala waxaa ka mid ah oo Ilaahay u ogyahay waxyaalaha anigu markaan rag ahay aan is dhihi karo waxaan attentionka adiga kicinayaan oo adiga kuma wanaagsana, waa iska ilaaliyaa. Wallahi waa Ilaahay magaciisa, weligay ma daawanin gabar baa lasoo qarxiyey baraha bulshada ka arkaa. YouTuber ba ahay, reaction baa bixiyaa, TikTokaas iyo Facebookaas muuqaalada update malaasa ka raadsadaa. Inta wax dhaafisan oo aan micnaha muuqaala ka helo ma jirto. Weligii indhaha la jiro gabar lasoo qarxiyey weligay ma arkin, falilahi alxamd. Sababta ma isweydiiseen? Waa iska ilaaliyey. Ilaa haddaan daawado maxaa igu soo kordhi xumaan aan ka ahayn? Waxaan arkaa un TikTok oo dad ka hadlaya heblaaya lasoo qarxiyo, waa un arkaa un, laakiin muuqaalka ficilka meeshu ka bilowday asal ahaantiis weligay ma arkin. Sababta maxay tahay? Anaa iska ilaaliyey. So marka waxaa la rabaa waxyaalo badan inaad go-aan ka qaadan kartaan. Waxaa maanta ragga Soomaaliya daciifiyey, nolosha ka riday, xumaanta maanta waxa waaye qalbigood dilo, waxa waaye waa xumaanta. Waxaa arkaysaa nin oday ah oo weyn baa intuu mees fadhiiso, waraa hebelow, waa qof dhan oo role model ah, malyan wax ka badanaa ku xiran ama 2 milyan baa ku xiran. Hebel baa lasoo qarxiyey, ma aragtay muuqaalka hebel? Anaa kuusoo diro WhatsAppka. Maxaa la faafinayaa? Zino, xumaan. Ilay kan waxaa sameeyey gabadhan iyo wiilkan muuqaalka laga soo qarxiyey iyo kuwa daawanaya maxay kala yihiin? Adigu micnaha waxaa iska dhigaysaa inaa qof ceebeynaysa, laakiin adigaa ceebeysan oo ka hadlaya xumaanta. Yaa kuu baneeyey inaa adigu daawato? Ilan qofkaas qalad buu sameeyey, qalad baa ka dhacay, laakiin adigu miyaa saxsan tahay? Ma saxsanid. So war Ilaahay aan ka baqno oo dadkan arxanka daran ee xumaantooda Rabbigii abuurtayna ka fogaaday aan iska celino. Qabiil qabiil iyo waxaas ka daaya. Nin kasta qabiilkiisa uu jecel, nin qabiilkiisa nacay ma jirto, laakiin saas ay tahay maxaa la litacaarafu? War adigu qabiilkaada waxa waaye ku faan oo ahow, ha ka bixin, laakiin ha ku dulminin dadka. Intaasaa muuqaalka saaxib yaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu Masaai saaxib yaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.